Hadday saldhigyada tahay, haddii ay tahay boliiska ay tahay, haddii daraawiish tahay, xarun kasta waa ka tirsan yihiin. Waxay marka u baahan yihiin in iyaga la siiyo tababar gaar ah si loo siiyo, si hadda ay sheegaysay xubinta ka tirsan arrimaha doorashooyinka oo dhanka ciidamada xataa. Marka waxaan ka hadlayaa dhanka siyaasadda iyo ragga dad baa qaatay oo fadhiya, dhanka ciidamada iyo maxkamadaha iyo looyarada iyo hadda annaga maxkamadda ciidanka looyara waa u qaadanaa oo inkastoo ay nagu yar yihiin, laakiin in la siiyo, in la xoojiyo dhanka kaleeto oo tababarada ah, in la xoojiyo oo la siiyo tababaro gaar ah si loo siiyo, maadaama ay ciidankii raggii ayan iyagu kala qaybgeli karin. Waxay kaloo u baahan yihiin kuwa waxaa jira maxaabiista waardiyeeya oo xabsida jooga. Waxay u baahan yihiin laftigoodu in xataa maalgelin la siiyo oo la kiciyo, maadaama ay u baahan yihiin in waxaa kaloo jira dumaro badan oo hadda marka kufsiga iyo dee kuwaas waxaba jooga, waxaa jira kuwaas dad u qalemay helaanin kufsiga iyo dhibaatooyinka tacadiyada iyo banaanka. Laakiin annaga hadda waxa noo keena waxa noo xirxiran waa maxkamadaha ciidamada iyo dambiyada culus gabdho badan. Gabdhahaas waxay ku eedeysan yihiin ama loo soo qabtaa laftigooda waxay victim ah oo dhibanayaala, waxay dhibana u yihiin. Waxaa laga soo raraa meesha la yidhaahdo Baydhabo, waxaa loo soo gudbiyaa Galgala iyo ilaa iyo buurahaas, waa laga ganacsadaa, Al-Shabaab baa laga iibsadaa, Daacishtaa laga iibsadaa, waalidiintooda la soo waxay nin baan siinaynaa, iyagoo maraya meesha la yidhaahdo Garowe ama Gaalkacyo ama meesha la Qarno baa dhexa laga qabtaa. Maxaa xagee u socotaani? Af Soomaali may kadaanay wax ma yaqaanin, xataa maxaa tiriga ma yaqaanin, may kadaanay bay kuleeyihin. Ninkayga baa u socdaa, ninkaagii meeyi buuruhu jira, uma haystaan waxa kale xataa inuu dembi yahay. Wasaaradda cadaaladda waa ku mahadinaynaa, aad bay noola shaqaysaayo arrimahaas. Wasaaradda haweenka waxaan rabnaa in marka dowrkooda laftigooda wasaaradaha kale, hadda wasiirka cusub yahay oo ku daylimin, laakiin waxaan rabnaa inay dowrkooda ay ka qaataaniin. Dad aad u badan oo waxaa jira marka noocaas oo kale ah oo ka ganacsigii tahriibta oo kale baa waxa loo xawilay in la yidhaahdo gabadhi waxba kama oga, halkaas jidhaa, nin baa ku siiyey, lacag baa laga qaatay, intaasoo $10 baa laga qaatay, gaari baa la soo saaraya, adugu waa xoolo la wato weeye. Goorta dhexdaa maraysana waxa leeyahay waa dambiil oo waxay u socotaa xeerna muslim baa qabsanaya. Waxay u baahan tahay marka laftigeeda in loo dhinacaas laga aada u dhuglahaataano kuwa kaleeto oo xataa rehabilitation centerka waxa la yidhahdo oo meelaha kan barefatiga ah, barefatiga oo in laga warciyo oo gabdhaha lagu xareeyo laftigooda. Waxay u baahan tahay gabdhaha iyo nadaafadooda iyo habdhaqankooda iyo qaabkay u soconayaan iyo se u shaqeynaya kulli waxay u baahan tahay. Marka maadaama waqtigu yaryahay, waqtigii markii hore laga dilmay, ma rabo inaan ku sii dheeraado.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.